Wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Salaadiinta kan waxaa fadhida salaadiintii gobolka, bahdii saxaafadda, madaxda kale ee gobolka joogta, dhammaan marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Khamiisa, 16-kii bisha May. Waxaa fooda inagu soo haysa 18-kii oo maalin inaga xigto, berrito inaga xigto, oo maalintii qaranka Somaliland xorriyaddiisa uu dib ula soo noqday ee ugu dhawaaqay. Sidaa darteed halkan waxaanu isugu nimi oo fadhiya salaadiintii gobolka. Waa laga yaabaa in ragga qaar maqan yihiin sida isheedu qabatay, laakiin ma badna. Salaadiinta tiradoodii mid iyo labaa ka maqan, xooggoodii halkuu fadhiyaa oo ay maanta ku dhan yihiin. Waxaan jeclahay oo aanu salaadiinta isugu nimi uguna yeedhay, maadaama ay tahay maalintii qarannimada, maadaama xili naga saaran yahay bulshadeenna iyo nabadgelyadeenna, inay fariintii bulshada ay u gudbin lahaayeen maalinta 18-ka iyo ka qaybgalkeeda iyo sidii nabadgelyada loo dhowri lahaa, innagoo gacmaha isu haysanna, sidii gobollada laftoodu challenge tartan bay ku jiraan oo beretan bay ku jiraan, gobolka Awdal uu u noqon lahaa koobka koowaad uu u qaadi lahaa ka qaybgalka iyo xusidda munaasabadda 18-ka ay nabadgelyada noogu dhici lahayd. Ayaan maanta waxaan halkan aanu isugu nimi, aan doonaya salaadiintu inay fariintii bulshada ay madaxda u yihiin si gaara fariintoodii ay ugu gudbiyaan. Saasaa saxaafaddana aan ugu yeedhanay si ay bulshada meel kastoo ay joogaan ay fariintu u gaadho, bulshaduna ay ugu diyaar garowdo, qaadatana waanada iyo fariinta iyo, ma garanaysaa, dee salaadiintoodu wixii ay farto iyo madaxda gobolkoodu. Dhammaan innagoo isku duuban ayaa waxaan ku wareejinayaa si ay fariintii ay lahaayeen ee waajibka ahayd ay bulshada ugu gudbiyaan ka qaybgalka 18-ka May oo berrito oo quri inaga xigto. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo bidixdayda fadhiya ha ku bilaabo. Bismi illaahi raxmaan.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, waxay nagu soo dhow oo maalin keliya ka hadhay xuskii sanad guuradii 22aad ee 18-ka May. Waxaan u baahan nahay inaan ummaddeenna aanu la hadallo oo aanu ku guubaabinno sidii munaasabaddaa qiimaha lihi ay si nabadgelyo ah ay inoogu dhici lahayd, annagoo kula dardaarmanna bulshada gobolka Awdal in ay si mugle ay uga soo qayb galaan munaasabadda 18-ka May. Waxaa kaloonu kula dardaarmanaa dadweynaha in la ilaaliyo nabadgelyada. Waynu ognahay oo maalmaha saasoo kalea munaasabadaha waxaa dhici karta in ay dad ka faa'iidaystaan, dad qulqulata doona, dad rabshada doonaya, ama dad meelo kale ka yimid oo diidanba qarannimada Somaliland inay ku soo gabbadaan oo ay isku dayaan inay waxyeelooyin, Ilaahay naguma keenee, ay maaragtay ka geystaan halkaa. Waxaanu shacabka iyaga kula dardaarmanaa oo aanu leenahay waa inaan ilaashanaa nabadgelyada, waa inaan iska ilaalinnaa wixii fadqalale iyo rabshado inoo keenaya ee laga yaabo inay carqalad geliso 18-ka May. Waxaanu kula dardaarmanaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, culimaaudiinka, dhammaanba inta ay ka kooban tahay bulshada gobollada Awdal iyo Salalba in ay si nabadgelyo leh ugu soo baxaan Si mugle ay ugu soo baxaan, aynu iska ilaalinno rabshadaha iyo dadka laga yaabo inay maaragtay u fikraan fikrado kale oo qalada ay haystaan oo laga yaabo inay isku dayaan inay waxyeella inoo geystaan. Waxaan leeyahay dadweynuhu il feejigan ha ku eegaan ilaa berri ilaa maanta. Waa in loo sii diyaargaroobaa, waa inay dadweynuhu meel kastoo ay joogaan ay il feejigan ku eegaan dadweynaha ku cusub ama dadka laga yaabo inay soo galaan magaalada, in laga warhayo, inaan nabadgelyadeennana ilaashano. Haddaanu nahay annagu madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal iyo Salalna, waxaanu ku dadaalanaa oo aanu ballan qaadanaa inaanu nabadgelyadaa sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd munaasabadda 18-ka May inaanu dadaalkeeda annaguna aanu ka howlgallo oo aanu meel kastaba aanu sheegno intaanu ka gaari karno. Shirkan jaraa'idna waxaan ugu tala galnay inay dadweynuhu, maadaamaan si kale loo gaari karin, in ay dhegaystaan kuna camal falaan tiyoo layga dambeeyo oo ay salaadiintu badan tahay. Anu waxaan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, nabadgelyadu innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Shacbiga reer Somaliland oo dhan guud ahaan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadaan adkaysanno, gaar ahaan shacbiga reer Awdal iyo reer Salal. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaashanno. Nabadgelyadu waa hugaan huwanaynay, waa gobashaan ku seexanaynay. Nabadgelyada waxay nooga markhaatiya, waad og tihiin dalalka dariskeenna ah sida Xamar oo kale waxaa ka dhacaya burbur iyo qax. Innagana dahabkiibaa suuqa lagu dhex iibinaya gidaarada, doolarkiibaa gidaarada lagu iibinayaa. Waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan xajisanno. Shacbiga waxaan leeyahay 28-ka la soo noqoshada 18-kii Mey, sanad guurada 22aad, waa inaynu ka sii badinnaa noocyadii hore ee loo mari jiray oo nidaam iyo qurux iyo tartan gobolka aw gobollada kale ka hormaro waa inaynu ku dadaalnaa. Shacbiga, dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka, odayaasha, cuqaasha, culimmada, waxaan ugu baaqaynaa si nabadgelyaha inaynu inoogu dhacdo. Ilaahay baan taa ka baryaynaa, idinkuna ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo badqabna madashan isuukan keenay. Marka labaad, guddoomiyaha gobolka iyo salaadiinta halkan fadhida iyo bahda saxaafaddaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka saddexaad, waa run, waxaa yidhi baliila daya ama dhawaqa ila gaadhsiiya guddoomiyaha gobolka Awdal oo hadda dhexdeeda fadhiya muddo. Waxaan u aragnay mid dariiqayga haysata oo meel mara. Taasi waa taa weeye. Ta kale waxa weeye, dee muddaba way soo dhacaysay 18-ka May, maalin muddo way soo dhacaysay, muddo dheer bay soo socotay, waa 22 sano iyo hadda jirsatay weeye. Intaana kolba inu cid uma soo qabanaysay, kolba ciddii xilka haysa ama umurta haysa uma hawsha iyadaa soo qabanaysay. Maantana waa tii weeyi oo qabashadu waa tii weeye, tu inagu cusub maaha, waa tu horeba aan magaranaysaa usoo dhacaysa weeye, oo kala hore kala horena de waa tii la qabto, gobolado dhan laga qabtay weeye, waana xilligii la qaban jiray weeye. Waxa weeye baaqani waxa uu yahay wey, baaqani waxa uu yahay waxa weeye in la gaadhsiiyo dadka iyadoo lagu kalsoon yahay oo wax muuqdaa unu jirin oo ka cataabayno maanta ama fartaan ku fiiqayno oon ku ognahay dadkaan mas-uuliyiinta aynu ka nahay aynaan ogeyn. Haddana waa waanoon kelmaddu maanta waa waano. Waxaan nigu waaninaynaa inaad magaranaysaayey nabadgelyada la ilaaliyo, in magaxumada laga fogaado, in sidii wax loo wada qaban jiray loo qabto, in ma garanaysaaye nin walba haluu kaga beegan yahay hawsha uu ka galo ayaan nagu waaninaynaa. Waxa weeyaan in la iska ilaaliyo madaqadda geeska maanta aan ku noolnahay, waynu ognahay waa madaqad gelgelinaysa weeyi. Waxa weeye in aad loo fiiriyo, qof walba qofka og jooga uu fiiriyo, qof walba qofka kusoo hoydo uu fiiriyo. Meelaha ururada caynkaas way dhib badan tahay. Waxa weeyaan la fiiriyo.
Waxa weye si deganaansho ah oo xasilooni ah na magaranaysa hawsha iyadaa loo galo. Waxa weeyaan dadku ma wada waxma wada qabtaane inta ciidamada nabadgelyada iyo hawlahaasina iyaga laftooda ay si taxadirla ay muujiyaan oo aynay inta badan aanay kicitaan badan aynay yeelanin. Oo maalintii dhawada kalo Burco arrin si degan u socotay runtii, sida ay mas-uuliyiinta Burco gobolku ay leeyahay ama maamulka gobolka ama degmadu leeyahay, si degan u socotay oo meel laga xayiray, niis yar laga xayiray iskorgooyin ahaa oo dowladda hoosiya iskorgooyinku ku egayd, wax dhib badan baa ka timid, burbur badan baa ka yimiday, dhimashaa ka timiday. Waxaana farta lagu fiiqayaa booliska, farta lagu fiiqayaa, weliba qaybta birmadka qolada la yidhahda farta lagu fiiqayaa oo qafqaf badan iyo xabaday ridda iyo dhibtaa keenta lagu fiiqayaa. Waxaa leeyahay hay-adaha dowladda, siiba ciidanka nabadgelyada, waxaan waa dadkiini weeyi, ha laga ilaaliya dadka kacdoonka, ha laga ilaaliyo magaranaysaa wixii inagu keenaya dhibaato inagu keenaya, ha laga ilaaliyo iyagana. Intaasaan leenahay. Waxa weeye salaadin badan baa iga dambaysa, ragga badanna waa iga horreeyeen. Waxa weeyaan ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo midnimada. Intaasaan nagu waaninaynaa, waanu niga barannay oo waxa weye waa tuaan niga barannay bay ahayd. Maantana warwar nooguma jiro, laakiin waxa weye ha ka badiyaan umuu dardaaranka iyagu yahay.
Waa meeshiisa oo waa ka badho saabkule, yacni aan koobka qaadno. Doraad kolkii wax la dooranayay intii aan leegay soo leegaada wey. Doraad kolkii doorashadu dhacaysay waa kii dhulku qarsoomay ee dhagaxa iyo isleegaadeen dadku. Sidaa unbaa muujin karta weynaynta, taa unbaa muujin karta. Dee dadkii wuu joogaa, meel ma tegin. Dadkii doraad wax dooranayay sidii ha u soo joogsado, halkii wax ku dooranayay weeye halka looga yeedhaya. Taasi waa sidaa. Sida nabadgelyada ilaalinteeda, dee laba wax baa laga ilaalinaya: wax guudoo dibad kaga imanaya iyo wax gudaha. Labaduba waa wax dhici kara. Ta guud halkeeda ayaa loo ilaalin. Ta in aad wax looga yidhaa loo baahan yahay waxa weeye ta dhallinteena oo sannadahan dambe yacni wax aan wax uga kordhayaa jirin ku warwareerta. Annana ushuun dhex sidan mayno, halkaana askari ka toogtoogan maayo. Ha ka waantowdo dhalinteennu waxaa, dhallinyaradeennu waxaa ha ka waantowdo, ha ka waantowdo. Waan ka waaninaynaa, ha ka joogsadaan. Innaga faridda waxay noo dheer dee guntiga uun aan jirada isku siino oo haddii dibad loo bixi kara iyo haddii guda wax laga waanin kara iyo dee nin waliba gurigiisa intuu ka bilaabo inta jaarkiisa isagaa xasilin kara, isagaa ogaan kara waxaa jira. Nin waliba inta jaarkiisa ilaa 100 guri buu dhinba xasilin karaa. Nin waliba 100-ka guri ee adi ku xiga sidaad u hubinayso adaa leh. Meel lasoo galaba la heli maayo, holka meel bala soo gashaba la heli maayo. Laakiin halkan dumar aan la garanayn baa ku jira, iyo aqalkan qolo Xamar ka timid baa ku jirta, iyo aqalkan kuwa me taa dee taa noqon mayso. Nin walaba 100-ka guriye kugu xiga aduu hubi. Aan dhex soconno, sidaa aan u hadallay aan ficilkeennuna ha raaco, ha raaca ficilkeennu. Ilaahayna nabadgelyada haynoo xasiliyo, Ilaahayna haynoo xasiliyo, Ilaahay haynoo xasiliyo. Ilaahay sida khayrkala hayna waafaqo, Ilaahay masaa'ibaha hayna dhaafo, Ilaahay nabadgelyada hayna siiyo. Walamni waliimaan waa kii Nebigu ku celceliyey. Labadaa unbaa waxa amnigaa iyo iimaanka unbaa waxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.